Waxaan ku dhahay maanta guri inuu burburo yuu u fudud yahay, yuusan ku culus yahay?
Gabadhu ku culus yahay. Haddii gabadhaad gabarnimadeeda dhaafisood ilmo ku rartay baa rabtaa inaad fasaxdo, adigana free baad
Maya, yani waxaan ku leeyahay, faham, adiga maanta haddaan ku furo, haddaan adiga ku furo, aniga waa run oo wax iga dhul yaalla male, nolosheeda nolol baan ku laaban, laakiin adiga gabarnimadaadii iyo carruur kugu raray iyo carruur baa kugu raray.
Sheekadaada meesha ku waayay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa markii la fiiriyo adduunka, markii la fiiriyo iyo kharash iyo mas-uuliyad iyo culeys markii la dhaho, ragga idinka culus badan.
Oo raggan baa dareemi kara, laga yaabaa inay culus tahay.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilahay muxuu u yidhi qawaam? Ilahay muxuu nooga dhigay? Waa mas-uuliyadda ugu adag anaga
Dulqaadka dee Ilaahay maadaama uu idin saaray, walaal, in ii fududaan aaminsana, sababtoo annaga Ilaahay wuxuu na saaray noo fududeeyey.
Okay, dhegeyso. Marka su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, dumarku hadda tusaale ahaan waxaa tiri way maseeraan, soo maha?
Qof masiirnimo ahaa.
Marka maseerku qofka waa u maseerto, aad u maseeri kartaa qof aad jeceshahay weeyaan. Maadaamaad maseeraysid, bal ninkaaga haddii aad dhahdid waa maseerayo, ma u baahni, waa inaan kaa fogaada. Haddii aad ka fogaatid, sooma u fududeynin naagta aad shalay uga maseeraysay yah in aad jaanis u siisid? Sababtoo ah hadda waa maseertay, ifur baa tiri ninkii already ninkaan waa nin meeleysanba oo meel kale jihaysanba, fursadaa u siisay inaad yacni uu naag kala guursado, gurigaagiina ood burburisay. Ma la dhihi karaa taas?
Saasoo ma ahan.
Waayo ninkaan naag buu guursanaya berri kama.
Okay, waa guursanay loo gooraba haddaad rabtid. Waxaa naag ada ninka buug ma ahan, la iska qaadanayo ma ahan. Hadduu asaga u soo jeedo, markaan aniga booskan ka baxo uu fursad helo, dee naagta uu raacay. Awal baa asaga usoo jeeday, laakiin hadduusan usoo jeedin, darka hadduu soo dul cid qaadanaysa ma laha hadduu asagu rabin. Laakiin ninku buug maa la iska qaadanaya, wax walba rabitaankiisa ku xiran
Ka war haddii aad markaas isagoo usoo jeedinba aad ku qabsato, tiri waxaas waa rabtaa, qofkaas waa u baahan tahay, isagana u jeedin, markii aad dhahday dhaafna, uu isaga uu aadayba, ka waran?
Waa caadi, way dhici kartaa, laakiin halaa meesha ku jirto. Haddii maxaa waaye qaladka noocaas uu imaado, maxaa waaye lagu doodo, waa lagu qasbiyo, lagu kala tagaa, laakiin haddii la isku tanaadul, iska raaligeliyo, waxaa laabay malaha buu Faarax Ilaahay dulqaad ina siiyo.
Waxaan la yaabanahay fikirka hadda aad qabtid, gabar walba way qabtaa, laakiin waxaan la yaabanahay
Waa anaga dareenka naga ka hadleynaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qofkan waa maseertay. Dumarku laba mid weeyaan, ma saddex mid weeyaan. Mid waa mid oo ninkeedii dishaa markay maseerto, oo isaga wax yeeleysaa ama adduunkii dhaafisaa. Midna waa midoo sida hadda fikirkaaga oo kale gurigeeda ku weysaa oo ku burburisaa oo nolosheedii ninkaasay yani waxay dhahdaa haddaad naagta meesha soo gasho anaa fudud. Midda saddexaad.